Isagoo soconaya ama gurigiisa ha joogo ama gaari ha ku jiro, qofka takbiirta inuu wadaa la doonaya. Waxaa la tilmaamay saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo waddada maraayo bay takbiiran jireen, markaasaa dadka suuqa joogaa ka daba qaadi jireen oo magaalada is qabsan jireen takbiirta iyada ah. Marka in laga caajisa ma aha ilaa laga gaarayo maalinta bisha 13 ay tahay, maanta 10 weeyaan, bacd alcasar markaasay istaagaysaa. Marka salaadaha gadaashooda iyo in qofku maaragtay isagu aanu sugin qofka imaamka intuu bilaabaye, hore uu ka bilaabo qofku, waa wax sunnaa weeyaan. Marka in lagu dadaalo acmaasha wanaagsan baa laga maarmaana maanta. Marka maadaama ay tahay maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa ku weyn, innagu waxyaalo badan oo muxaramaada baa la sameeyaa, saan ognahay caawa oo kale dabaaldegyaa la sameeyaa, riwaayado iyo muusig iyo waxyaalo la mida noocaas oo kalea la sameeyaa. Marka inaad maaragtay dadku ay ka feejignaadaan oo dadkooda ay ka ilaashadaan, carruurtooda ilaashadaan laga maarmaan weeyaan. Isha inaad ku hayso. Hadda nin walaalaha ka mid ah wuxuu ii sheegay masaajidka Shaafici dhinaciisa nin mise laba nin ba wiilo booliis ah baa waxay qaybinayeen nacnacaan oo ku sawiraya calanka qolyahan qoomuluudka loo yaqaano, soo maarataan calan. Marka ciyaal bay u qaybinayeen Soomaaliya oo qaadanayay. Ciyaalkuna waxay u soo socdeen meeshaan oo maarata lagu tukanayo. Waxaa laga yaabaa inay waalidka ka soo hormareen. Mawjadaas qoomuluudka ku saabsanina maalmahan bayna haysatay. Dadkeedii madaxda ha u badnaadeen oo ha dhex boodeene, waa waxna haystay bay ahayd, ama iskuullada ha noqoto ama dabaaldegyada ka jiray hadda deegaanka ha noqotee. Marka waxaa laga maarmaana in layska ilaasho, hataa meel ay joogaan inaad fadhiisato kuma bannaana. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay oo gaarsiiyey yacni dadkaasi inayan yani nafla loo ogola in la xirxiro gebigoodaba haddii lagu arko camalka qofka samaynaya, soo maarataan. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay hal naclado qofkaa samaynaya camalka qowmu Luut sameeyaan, soo maarataan. Iska baddaa inaad la fadhiisato oo xaflad ay leeyihiin aad tagto oo yani u codayso oo arrinkaa isaga wax Ilaahay subxaanahu wa taala sharciga iska imaanaya. Waxaa laga yaabaaba marba haddaad gacan iyo garab ku siiso oo tiraado wax jira weeye ama xuquuq bay leeyihiin aad tiraahdo, waxaa laga yaabaa diintaadii iimaankaagi inay wax u dhintaa laga yaabaa, ama diintaadiiba inay wax u dhintaa laga yaabaa, lianna Ilahay wuxuu diiday baad jidaysay oo bannaynaysa. Marka in laga digtoonaado la ogaa laga maarmaan weeyaan. Carruurtana ishaa lagu hayo. Maalmahan waxaana socda hadda waxaan arkayay meelaha Targetka oo kale, meelaha carruurta ay maarata alaabtooda lagu gado, dharka la gadaya carruurta waxaa ku sawiran calankoodii, soo maarataan, calankoodii baa ku sawiran. Marka waxyaalahaasi waxaan u tilmaamaynaa insha Allahu tacaala inaynu ka digtoonaano oo ila soconno, isha ku hayno, aan la soconno baa laga maarmaana. Hadalka inaan badiya ma rabin. Takbiirta insha Allahu tacala lagu dadaalo, qofku codka kora loo qaado, in kor loogu qayliyo baa sunno ah oo aad iyo aad loo qaado. Marka jazaakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
الله أكبر.